Wafdiga dowladdan walaalnahay Jabuuti, wasiirka ganacsigu hogaaminayo ee Jabuuti. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga. Ismaaciil uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland yimaada haddii Alla ka dhigo. Xagaagii dhoweyto dad badan baa oo mas-uuliyiin oo reer Jabuutiye baa yimi halkan. Wadadii dee laamiga ahaydna waxaa bilaabayaa Sebtembar, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dabcan hadallada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo yeedhay, wafdigaa uu qaabilay. Madaxweynaha koowaad ee Somaliland yimaadaa waxaan rajeynayaa buu yidhi inuu noqdo ninka la idhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Bal arrinkaasaa doonaya inaan ka hadlo, gawaadhidaasoo shalay lasoo sasawirayey oo lalahaa Booramaa military la geeyna, bal cidda wadda inaan idiin sheego ayaan rabaa. Waayo, ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarto. Wafdigaa maanta Somaliland ku sugan waa wafdigii ugu sarreeyey, waa wasiiradii eeda ahaa ee waddanka Jabuuti. Waxaan maalin dhowtoole idiin soo gudbiyey in waddanka Jabuuti la doonayo in la isku keendiro, ammaankeena la khalkhal geliyo, oo dad dana gaara wataa ay Jabuuti isku keendirayaan. Dad mas-uuliyiin oo saaxiibanima igu lahaa, war Jabuuti waa cadowgeena. Xaqiiqatan waxa weeye dadkan 34kii sano inuu dowladda ahayn, saxaafadda si qaldan baa loo isticmaalayey, dadka dhegahooda wax qaldan baa lagu shibayey, meesha ay dowladnimadu inaga jirto meelaan ahayn baa kolba loo beydhayey, kolba qof baa danihiisa waxa weeye dadka ku duulayey. Laakiin channelkayga iyo saxaafadayda kuma shaqayso doonista dad gaar ah, walaa Ciro, walaa ina Kaahin oo dabcan mucaarad ah oo xisbi haysta, iyo ina Xaashi, iyo sidoo kale dad kaloo ganacsataa kuma shaqayso. Laakiin waxay ku shaqaysaa doonista wiilka Hargeysa jooga, Burco jooga, Boorama jooga, Ceerigaabo jooga ee Somalilanderka ah. Waddanka Jabuuti ma aha waddan hadda intay xukuumadda Cabdiraxmaan Cira inoo timi aan cadowtinimo ka aragnay. Waddanka Jabuuti waa waddan inagala shaqaynaya ammaanka. Waddanka Jabuuti waa waddan aynu iskaashi siyaasadeed aynu leenahay, waddan ammaankiisu isku xidhan yahay iyo ammaankeenu. Micnaha Hargeysa iyo Jabuuti way isku xidhan yihiin ammaankeedu. Hargeysa haddii aydan ogeyn, 1988kii markii laga qaxay ee ilaa 87kii ilaa 90kii la duqaynayey, dadkeenu meesha ay u qaxeen waxay ahayd Jabuuti. Waa laga dareemay. Haddii maanta Jabuuti wax ka dhacaana, Hargeysa waa laga dareemayaa. Dadka Jabuuti, haddii Jabuuti qalqal gasho oo dad sharwadayaali gacanta ku dhigaan oo meesha waxa weeye ay khalkhal gasho, Hargeysa sharkaasi waa soo gaadhaya. Sida oo kale magaalada Hargeysa haddii sharwadayaal iyo dad dhibaato wada ay qabsadaan, markaba Jabuuti way gaadhaysaa. Shar iyo khayrkaba waxaynu nahay dad waxa weeye wada qaybsada. Nin abwaan ahaa, Abwaan Qaasim la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa gabaygiisa waxa ka mid ahaa "Minid bay warka u kala helaan madaxda reeruhu." Gabaygaasi waxa uu ahaa gabay loogu mahad celinayey reerka Ciise la yidhaahdo.
Maansadu godkii ay lahayd maydin gees marin, Alla waydin garansiiyey waa gobigii caadkeedi. Garna waa u leedin tolkiin inaad gargaartaan. Gacmihii walaalaha ahaa way ku gunudeen. Gurmashadu markay ku habsamayd waa gilgilateen. Annana geesinimo noo tartiyo garab ku taaglayn.
Waqtigaa Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyneba ma ahayn. Dadkan uu leeyahay minid bay warka u kala helaan madaxda reeruhu waa reerka la yidhaahdo Ciise ee Jabuuti dega weeye. Abwaankaasina wuxuu ahaa Abwaan Qaasim oo abwaanta reer Sheekh Isxaaqa oo aad garanaysaan. Marka taariikhdaasaa inaga dhaxaysa. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiraxmaan Ciro saaxiibtinimo dhow ayaa ka dhaxaysa, taasoo dee dabcan ay ka turjumayso Jabuuti iyo Somaliland inay saaxiibtinimo dhowi ay ka dhaxayso. Arrinkaa reer Somaliland oo sidaa ogaada. Sida oo kale gobolka Awdal waxaad arkaysaan horumarka ka socda, waxaad arkaysaan waddadii Baki iyo Boorama oo la dhisaayo, waxaad arkaysaan dekadii Lughayo la dhisaayo, waxaad arkaysaan madaarkii Boorama oo la dhisaayo.
Ma jirto sabab wiil yar oo Muqdisho ka soo qaylinaya uu dadka u kiciyo oo Suldaan Wabar usoo isticmaalo. Maanta waxaad arkaysaa Boorama iyo waxa weeye waxa la isku soo xidhayaa Jabuuti.
Wadadii dee laamiga ahaydna la bilaabayaa Sebtembar, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacado.
Ayaa la isku soo xidhaya. Waad arkayseen hadalkii madaxweynaha. Maanta horumarka Somaliland ka qabsoomay 50% gobolka Awdal buu noqonaya, 50-ka kalena Somalilanta kale ayay noqonaysaa. Waxa weeye reer Awdalow, yaanay Soomaaliyana idin soo isticmaalin. Gawaadhida haddaan idin yaro sharaxo, waa gawaadhi waxa weeye meesha iska maraysay oo meesha iska tagtay oo ciidamadii weligoodba dee jiidaha tegi jiray ah. Gobolka Awdal wax dhaqdhaqaaq oo ka jiraa ma jiraan. Gobolka Awdal cadow ku sugan ma jiro. Gobolka Awdal meesha laga soo gala Jabuuti baa degan. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka ah. Ma ogolayn Somaliland khalkhal la geliyo. Ma jirto hub si sharci darraa Somaliland lagu soo geliyey oo xadka Jabuuti laga soo geliyey. Ma jirto hub sharci darre lagu soo geliyey oo dhanka Etoobiya laga soo geliyey. Somaliland xuduudkeeda ciidankeedii bay geysatay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay fadhiyaan xadka. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geellena Somaliland wafdiyuu soo diray. Waxa weeye iskaashi wanaagsan baana ka dhex socda. Waxaa ogaataan reer Somalilandow, siyaasaddeenu way wanaagsan tahay innaga iyo Jabuuti maanta. Haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland yimaado, madaxweynihii koowaadee de dabcan yimaadana uu noqdo, waa guul siyaasi ah, isagana gobonimay noqonaysaa. Waa nin dee marna dal ay dad ay walaalayiin yihiin, daday wada dhasheen degan yihiin, waa nin yimi dadkiisana qayb degan tahay. Sidoo kale waa nin dalkiisa yimid dee, oo dee Ciise Somaliland waa degaa. Sida oo kale waa nin yimi waxa weeye dee madashii xigaalkii. Mar kalena waa waxa weeye dee magaaladii wadankii xigaalkii yimi oo caruurtiisa abtiyadii waa nin yimi. Mar kale dee waa nin yimi waddan ay jaar yihiin oo ay nabadoodu isku xidhan tahay. Markaa mar kasta waa guul haddii uu Ismaaciil Cumar Geelle yimaado waddanka Somaliland, ka soo dego caasimadda Hargeysa. Ammaankiisana reer Hargeysa iyo reer Somaliland way ku filan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle mid yar ayaa reer Jabuuti odhan lahaa. Weliba Ismaaciil Cumar Geelle kolley, Ismaaciil Cumar Geelle mid baan yaro odhan lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle kolley da'diisuna waa nin weyn hadda. Waxaan rajaynayaa inay dadka ay xigaalka yihiin, dadkaa Salal degan ee dadkiisa ah ee isaga dhalay ee uu ka dhashay ee dhiiggiisa ah, reer Boorama ay wada dhasheen, dadka Ceerigaabo, Burco, Berbere, Hargeysa degan ay wada dhasheen, inuu intaa uu nool yahay uu uga faa'iideeyo, oo hadday ictiraaf tahay uu la doono, hadday ictiraaf dowladnimo tahay uu la doono, haddii ay tahay cadowgan kale ee waxa weeye gabaadka ka soo dhiganaya waddanka Jabuuti inuu ka caydhiyo oo uu ka eriyo, oo waxa weeye Jabuuti aanu cagta soo dhigin nin Hargeysa dhibaatadeeda wada ayaan insha Allah rajaynayaa, oo waxa weeye wanaag maaragtay insha Allah kala wanaag uu ka shaqeeyo. Wuuna awoodaa, waanan hubaa wax ugu wanaagsanaada mooyaane waxba kaga xumaan maayaan. Maanta haddii uu wanaagga Somaliland ka shaqeeyo, waxuunbaa u wanaagsanaanaya Ismaaciil Cumar Geelle, balse waxba kaga xumaan maayaan. Insha Allah intaa inaan idiin soo gudbiyaan jeclaystay. Xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti waxa uu marayaa halkii ugu wanaagsanaa.